Wafdi ka socda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo sidoo kale booqday xarumaha maaliyadeed ee gobolka oo ay ka mid ahaayeen kastamka cashuuraha beriga Burco. Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen wada shaqaynta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaabka loo maamulo dakhliga degmada ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada kulamadaasi gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Maxamed Madar.
Hoose ee degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, run ahaantii kulankaa isaga ah mid aan shalay badanay buu ahaa, si fiicanna uu noogu dhacay. Waxaanu runtii ka wada hadlaynana waxaa ahayd uun sidii howlaha ay u igman yihiin ee dadweynuhu u doorteen sidii ay u fulin lahaayeen, iyagoo raacaya nidaamka maamul wanaagga. Run ahaantii waxyaabaanu ka wada hadalnay waanu isla fahmnay, waanu isla qaadanay. Waxaanay noo muujiyeen shaqayntooda ay fiican yihiin, wax khilaafoo dhexdooda jiraan aanay jirin, shaqaduna ay u qaybsan tahay, qof walibana uu xilkiisa si fiican u guto. Galo saakay socdaalkii ku jiray inaanu soo eegno goobaha dakhli ururinta. Waxaanu haddii la kuruyahay wasaaradda maaliyadda ee Burco. Waxaanu la kulanay isuduwaha, waxaanu noogu fasiray ama noo sharxay habka shaqada ay u maamulayaan ama u wadaan, habka dakhli ururintu u socdo. Waxaa kaloo uu nala haddii la kuruyahay nala maray goobaha dakhli ururinta meelo ka mid ah oo aanu soo aragnay sida ay u ururinayaan cashuurihii ay qaadaysay dowladda dhexe. Runtiina si fiican oo dadkii aanu haddii la kuriyo la kulanay ee hawsha naga dhexaysay si fiican oo niyad wanaag ay noo soo dhaweeyeen. Runtii sida hawsha ku socota halkanna waanu u bognay ilaa iyo xad.
Kulamada iyo kormeerada shaqo ee komishanka ayaa socon doona inta ay ku sugan yihiin magaalada Burco, iyagoo shalayna kulan noocan oo kalea la yeeshay maayirka iyo xogayaha dowladda hoose ee Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.